Waxaa maanta shir oo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bishanaad 2026 shir isugu yimiday bulshada beelweynta Abgaal qaybaheera kala duwan. Shirkaas oo si gaara diiradda loogu saarayay arrimaha doorashada maamul goboleedka Hirshabeelle iyo mustaqbalka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirkaas oo ay beeshu ka soo saartay qodobada hoos ku xusan. 1, beesha Abgaal waxay si buuxda u taageersan tahay hirgelinta doorashada qof iyo codka ah ee ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah iyo dowladnimo ku dhisan matalaad dhab ah. 2, beesha Abgaal waxay si sharaf iyo milga leh u taageersan tahay una garab taagan tahay ulana shaqaynaysaa maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu hoggaanka ka yahay madaxweyne mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Beesha marna ma oggolaanayso mana aqbali doonto cid dhahaysa doorasho qof iyo cod ah ma oggoli ee waxaan doonayaa oon rabaa aniga in si gaara laigugu xiro kursiga madaxweynenimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Nambar 3, beesha waxay ka digaysaa siyaasadda ku dhisan inaysan dhicin siyaasadda ku dhisan aniga kaliya ayaa xaq u leh, cid kalena ma u oggoli inay hoggaan ka naqato dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddii ay hoggaan ka naqatona la shaqey maayo cidda dhahayso. Siyaasadda noocaasa ay ka digaysaa beesha Abgaal. Waxay si cod dheer ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha Abgaal oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inaysan ku kadsoomin arrinkaas kana feejignaadaan dheelmadka habeenkii ah oo ku salaysan aniga kaliya lay xiro. Nambar 4, beesha Abgaal waxaa xusid mudan in Hirshabeelle ay ka kooban tahay 27 beelood, isla markaana taladooda ay midaysan tahay marka laga reebo hal beel oo si gaara u doonayso in xuquuq gaar ah oo 26-ka aan la siin si gaara loo siiyo. Nambar 5, beesha Abgaal waxay ku baaqaysaa in Hirshabeelle lagu dhaqo dastuurkeeda iyo xeerarka u degsan, kaas oo muwaadin kasta u oggolaanaya in uu wax doorto lana doorto.